Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa war goordhow soo dhacay oo warbaahinta Carabtu ay siyaabo kala duwan u falanqaynayaan. Ninkii Trump ahaa ayaa wuxuu yidhi waxaan saxiixayaa qodob cajiibaa saxiixayaa maanta. Muxuu yahay qodobkaas? Qatar ma la taaban karo. Hayee, ciddii taabata waxay ka dhigan tahay amniga Maraykanka inay dhibaato u geysatay. Qatar lama taaban karo, mar dambe lama weerari karo, ciddii taabata wixii ku dhacaa anaa ka mas-uule, qodob ahaan saxiixa ah. Nimankaa saaxiibaday waaye, Carabtan yaa laga taabanin. Maalin hormarkood tagay Carabta soo tuug balaayiin bilyanis dollar ka soo aruursaday. Qatar diyaaradaa ku siinaynaa, Sacuudiga maalgashiyaa samaynaynaa, Imaaraadku annaguna intaasaan bixinaynaa, kana soo aruursaday. Marka hadda ninkan maalin hore wixii Yuhuuddu ay ku samaysay Qatar, Carabtii oo dhan waa qaylisay, cabaadkoodii aa baxay. Taraamow sidee wax u jiraan, annagu maarta ma sidee rabtaa? Ninkaa marka si uu u dejiyo nimankii Qadariyiinta ahaa wuxuu ku yidhi dhegeysta, qodob cusubaa saxiixaaba. Maxaa saxiixaysaa? Wuxuu saxiixayaa Qatar inaan la taaban karin. Markaasaa waxay warbaahintiisay ugu mahadsanayaan waxa kan ninkan wuxuu iska samaynayo. Waxaa leeyahay Carabtan intuu arkay meel ku soo ogaaday ayuu mar walba wuxuu rabo u sheegaa, filimkuu rabo u daaraa leeyahay. Haddaba marka aan idin tusoo tafaasiisha sheekadan cajiibka ah ee soo korortay, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Trump wuxuu yidhi waxaan saxiixay amar kaasoo ah weerar kasta oo lagu qaado Qatar inuu khatar amni ku yahay Maraykanka. Haddaba marka tafaasiisha sheekadan way sii socotay. Waxaa leeyahay aqalka cad ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu saxiixay amar madaxweyne kaasoo markaa uu ku sheegay weerar kasta oo dhulka Qatar lagu qaado iyo qarannimadeedu inay khatar amni ku yihiin Maraykanka. Aqalka cad ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu saxiix qalinka ku duugay in markaa arrinkaasu uu dhaqan galay marka uu madaxweynuhu saxiixay. Haddaba Maraykanku waxay sheegeen inay maslaxadooda iyo maslaxadda Qatar ay isku mid tahay oo ay isku si u difaacayaan. Qatar marka hadda waa la seexinaya. Maalin horena Netanyahu markuu tegay waxaa la yidhi kaale cudurdaar sii nimankaan ma taqaanin, adiga annagaa wax naga dhuuqdaa. Yuhuuddu waxay wax ka qaadataa Maraykanka, hub ha dhihin, dhaqaala ha dhihin, Maraykankaasi. Nimankan Carabta ah laakiin ninkan isagaa maaragtay dhuuqa wuxuudu dhuuqaa. Marka wuxuu yidhi nimankan maadaama jugtii aan la gaftay oo nimankii lagu dili lahaa, hadda marka nimanka waa in niyadda loo dhisaa. Marka nimankii hawshaasee marka waa la saxiixa lagu leeyahay. Ninka wax weligeed dhacay maahana lagu leeyahay. Aqalka cadkeena warqaduu leeyahay, inta soo dhiga qalinkaa ku duugaya, waddanka Qatar lama taaban karo oo qalinka ku saxeexay. Carabtii wuxuu leeyahay muujeediin waa saxeexay. Markaas wuxuu leeyahay yaa weeraray Qatar. Shalay Qatar waxaa weeraray Yuhuud. Yuhuudda inay soo weeraraysana Maraykanku waa ogaa, wuu ka celin karay. Haye, wixii markay dhicisoobeen oo wixii lala gafay nimankii Ilaahay tooda aan keenin Xamaas ayaa hadda waxaa leeyahay saasaa la leeyahay. Marka sheekadan waxay noqotay sheeko la yaab leh oo aad loogu maadsanayo ayay noqotay. Marka waa war cajiiba, adinkuna fakari aragti waxaad arrintan ka qabtaan bal soo qora. Xamaas waxaan ogeyn in loo dhiibay hindisihii 20-ka qodob ka koobnaa ee Maraykanka ay soo saareen nabadda. Waxaa shir kula jiray barnaamijkii saakay aan idinkugu soo gudbayey Qatar iyo Basar iyo Turki, nimanka in wixii laga dhaadhiciyo. Hadda waxaa la leeyahay nimankii go'aankoodii waana lagu dhawaaqin maahane waa la helay. Macnaha Xamaas si rasmi aysan go'aanku ugu dhawaaqin maahane waxa ay diidan tahay waa la helay iyo waxay ogoshahay. Haddaba marka aan idintuso goordhow jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay warbixin ay leedahay mas-uul ka tirsan Xamaas ayaa wuxuu u sheegay warbaahinta in la filayo Xamaas inay diido tallaabada ku saabsan Trump Qorshihiisa ee lasoo bandhigay oo arrimaha Gaza ku saabsan, waxaana la sheegay inay ku jiraan qodobo u adeegaya Israa'iil, sida ay tiri Xamaas. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay waxaa la sheegayaa mas-uul ka tirsan Xamaas ayaa u sheegay idaacadda BBC-da in xarakada laga filayo inay qorshahan diiddo oo ay laad ku dhufato. Waxaana la sheegay madaxweyne Donald Trump in markaa uu soo gudbiyey, sida ay yidhaahdeen, wax maaragtay dan weyn ay ugu jirto, sida ay sheegeen Donald Trump in maaragtay Israa'iil ay dan weyn ugu jirto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhanka kale waxay leeyihiin, waxay sheegeen in qodobadan ay markaasi meel iska dhigeen oo ay iska dhigatireen masaalixda shacabka Falastiiniyiinta. Haddaba waxaa la leeyahay laba qodob ayay Xamaas aada u diidan tahay. Qodobka koowaad oo ah nascu silaax, in hubka ay dhigto, iyo qodobka labaad oo ah in ciidamo ee ajnabi ah la geeyo meesha iyo maamul ajnabi ah. Waxaasu marnaba ma yeelanay leeyihin waay. Marka arrintan waa arrin marka waa xasaasi, ogaada. Inkastoo go-aankii rasmiga ah aanu ahayn oo Xamaas, laakiin mas-uul Xamaas ka tirsanaa BBC da wuxuu ku leeyahay waxaa laga yaabaa inaan diidno arrintan, ma nagu soconayso, wayna diidi doonaan Xamaasuu leeyahay. Hadda weli waxaa socda laakiin tashigii Turki ha dhihin, Masar ha dhihin, wixii oo dhan waxay leeyihiin waxa kan waxbaa laga bedeli karaa, ha diidinina, wax sameeya si dagaalkan u joogsado, dhibaatadan u joogsato ay ku hayaan. Marka laakiin nimankan Xamaas waxay leeyihiin laba qodob suuragal ma ah. Ajnabi meesha ha maamulo ee maaragtay ciidan ajnabiga ha la geeyo yeeli mayno. Midda kale hubkiina dhiga ee halkaa ku lugeeya. Waxaas waxaan akhrisanayna maana dheh. Raggeenii mujaahidiintaha maxay ku baaba'een? Maxay ku dhinteen? Maxaanu u dagaalanay? Dadkeennu u baaba'ay. Waxaas wax caqliga galaa maana dheh. Waana la layn karaa, maahane wax kale ma ah. Laakiin marka waxaa leeyahay inkastoo uusan go-aankii rasmiga ahayn, laakiin waxa muuqda waa arrinkaasaa leeyahay inay nimankan maaragtay diidi doonaan, ma ogolaan doono leeyihin. Haddaba marka qodobkaasi halkaas kaga gudbaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijkeenna waxaynu kaga hadlaynaa doomihii kusii jeeday Gaza, xaalkoodu halkuu mara. Haddaba saaki meelay noo joogtay in Talyaanigii iyo wixii ay ka hareen, kadibna ay keligood soo galeen. Hadda keligooda kusii socda meesha, laakiin waxaa u soo dhowaaday maraakiibtii Israa'iil. Waxaa sidoo kale loo soo diray diyaarado daroona, tashwiish ayaa lagu furay, isgaarsiintii ayaa laga jaray. Xoogaa meesha waxaa ka taaganaan leeyahay buuq fara badan. Marka inta badan Israa'iiliyiintu waxay weeraraan doomaha habeenkii ay ku degaan maalinkii. Marka waxaa leeyahay nimanka doomaha saaran, wariyaashu waxay leeyihiin maanta saasaana lagu sameeyey, laakiin caawan filaynaa markay mugdi noqoto inay nagu soo daataan, waxay samayn doonaan. Marka xaalka.